Duqa cusub ee degmada Garowe ayaa xilka kala wareegay duqii hore ee degmadaasi, sida warkan magaalada Garowe uga soo dirtay Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Xil wareejintan oo ka qabsoontay xarunta hay-adda cilmi baarista Puntland ee PDRC waxaa kasoo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, maamulka gobolka Nugaal, nabadoono, taliska qeybta gobolka Nugaal iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Duqii hore ee degmada Garowe, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, oo ugu horeyn ka hadlay madasha, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay, isagoo ballan qaaday inuu la shaqayn doono maamulka cusub ee ku-meel gaarka.
Kama sheekeynayo waxyaalahaan qabannay oo halkan kuma soo koobi karo. Waxaan si u daynaynaa wixii aanu hore uga sheegnay iyo wixii hore looga qoray iyo waxaa dadka indhihiisu arkaan. Waxaa qadaraaskoodii loo fadhiyaa kala saarista hadda laba waddo oo jidka 30-ka oo seed labaad la saarayo haddii Rabbi idmo, iyo waddo yaroo dhowr boqol oo mitir ah oo waddada Suldaan Siciid loo yaqaan. Waxaa qadaraaskiisi la bixiyey oo hadda la bilaabayaa gelinta layrar solar ku shaqaynaya haddii Rabbi idmo oo 230 layr ah. Waxaa jira in la mida oo la-eg oo haddii Rabbi idmo daba jooga, laakiin waxaa hadda diyaarka ah oo la bixiyey waa intaas. Waxaa hay-adda dhaay ay iibkeedii soo wadaa oo degmada u imaan doona haddii Rabbi idmo, oo communitigu uu ka codsaday cagaf lagaga shaqayn doono nadaafadda magaalada. Qorshayaashaas iyo kuwo kaleoo fara badan oo socda, Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa sidooda ay ahaayeen inay ku dhammaadaan.
Duqa ku-meel gaarka ah ee caasimadda Garowe, Axmed Siciid Geele Shoodhe, oo xilka la wareegay ayaa sheegay waxqabadkiisa ugu horeeyay inuu noqon doono amniga iyo nadaafadda caasimadda Garowe, wuxuuna ka codsaday bulshada inay u duceeyaan gacanna siiyaan, isagoo ammaan u soo jeediyey duqii hore kuna ammaanay howlaha uu qabtay iyo halka uu soo gaarsiiyey magaalada Garowe.
Mudanayaal iyo marwooyin, muddada kooban oo la ii igmaday inaan xilka ku simo, waxaan ballan qaadayaa inaan meeshii ka sii wado hawshii wanaagsanayd, wixii karaankay ahna aan ku daro. Hadduu Ilaahay idmo, shirkeennaan dhammaado, shirkeennaan maanta aan fadhinno markuu dhammaado, hawl baa ii bilaabanaysa biidnillaahi kariim. Waxaan dhammaantiin iga codsanayaa inaad iisu ducaysaan hawshan aadka u culus, ila shaqaysaanna, ila shaqaysaan, iina ducaysaan oo igu ducaysaan inay khayr ii noqoto. Qorshaha aan qabanayo nadaafadda iyo security-ga ugu horreeya waxaan qabanayo marka hore.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, ayaa sheegay in maamulkii hore wax badan ka qabtay amniga iyo horumarka caasimadda, duqa ku-meel gaarka ahna looga baahan yahay inuu halkaa kasii wado hawsha, isagoo Ilaahay uga baryay inuu u fududeeyo howlaha adag ee horyaala.
Cabdicasiis iyo golihiisii runtii wax xumaato ah iyo wax dhaliila oo ay leeyihiin oo lagu kala diray ma jirto. Wakhtigoodii baa dhammaaday. Sida sharcigu yahana, golo kasta marka wakhtigiisu dhammaado waa la kala diraa si golo cusub uu yimaado. Axmed Samigay oo yimi waanu soo dhowaynaynaa, waynuna soo wada dhowaynaynaa. Waliba aad baan ugu soo dhaweynaya. Dee waa waxaana rajaynayaa waxaa iyo wax ka badanba inuu qaban doono. Waana ugu ducaynaynaa. Ducadii uu codsaday anaa ugu horreynaya. Ilaahay ha la qabto. Hawl badan baa, hawl culus baa sugaysa.
Gabagabadii munaasibadda waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey duqii hore ee degmada Garowe, Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, taasi oo ay bulshada ku dhaqan magaalada Garowe iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose guddoonsiiyeen uguna abaalmariyeen howlihii uu soo qabtay caasimadda Garowe muddadii uu xilka hayay. Maymuun Cabdirisaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.